Khayraadkii iyo foostadii shidaalkaad ku shuban lahaydna waad soo saaratay oo dhoolatuskaaga waa aragnaa. Adigana waa aragnaa inaad foostadii sii diyaarisay xitaa shidaalka kusii dhuuqi lahayd oo wataa kuuba saaran waa yahay. Horta muhiimaddu sida ninkaasoo kalea fiican in loo badheero. Badheerkaasina maanta way ku ahaatay, adiga way ku ahaatay, laakiin waxaynu eegaynaa bilaha soo socda siday wax u hirgeli karaan iyo sida kale. Annagu haddaanu nahay beesha Daarood, waxaanu gogol dhignay oo dhigaynaa magaalada Garoowe. Isimada Daarood oo dhan baanu isugu yeedhaynaa. Reer walba waxay leeyihiin isim guud oo hogaamiya. Warsangeli isim guud baa jira, Dhulbahante isim guud baa jira, Majeerteen isim guud baa jira. Isimadaasaa meesha isugu imaan ogaadeen Mareexaan go'aan baynan ka soo saaraynaa annaga in macnihii dastuurkan cidda loo waxaa la ninka loo dan leeyahay waa isgaabinays garo. Waxaan maanta aad ansixiseen cidda loo dan leeyahay waa annaga wey, waa beesha Daarood wey, not Dir, not Raxan Weyn, not Jareer. Cidda dadka kale oo dhan looma dan laha. Wuu u adeegayaa inta badan dadka kale marka laga reebo reer Sheekh Isxaaqo. Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aadan garanayn oo iska jibaysan oo aadan fahansanaynba, laakiin dadka kale waan garanaya. Marka annaguna dee dagaalka aad bilowdeen dagaal lamidaanu gelaynaa. Dadkan yareere sacabka idin tumaya ee reer Dhulbahanta ee Firdhiya hogaaminayana ee meel badan idin geyn maayaan, runtii meel badan idin geyn wax badan gacanta uma
Waad aqbasheen miyaa idinku siiyaan daaroodnimadii horta?
Maya, horta dhegeyso, Maya, in yar dhegeyso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ilaa hadda beeloodka qarankow saddexdii maamul goboleeda kale, Hirshabeelle iyo labadii maamul goboleed Hawiyuhu lahaa ee midna Hirshabeelle ahaa, midna Galmudug ahaa, iyo Koonfur Galbeed, ilaa hadda wax waraaqa kamay soo saarin waanu aqbalnay iyo may soo dhoweyn. Laakiin maamul goboleedka keliya soo dhoweeyey waa maamul goboleedkii Laascaanood ee Waqooyi Bari ee uu Firdhiya hogaamiyaha ka ahaa. Kaana waxa ku kalifaya oo dhan baan garanaynaa. Waxaa la yidhi ninku marka Soomaalidii hore marka geela lasoo dhaco, berigii hore geelasha waa la kala soo dhici jiro, Oromada iyo Soomaalida dhexdeeda xitaa kala dhici jirtay oo dee kala qaadqaadan jirtay qabiil qabiil. Ninka aan ishubini aan la ishubine, ma garanaysaa, aan isku kalsoonayn, inta geela lasii wada oran jiray, war geela imise imiseen u kala helayna, marka ma garanaysa ba inoo qaybiya, inoo kala tuura, imise imiseen u kala qaadanayna. Wuxuu saa u leeyahayna waa kalsooni buusan isku qabin. Wuxuu isleeyahay war arma halka markaad tagto adigana lagu yidhahdaa waradan naga tag oo adigana lagu sii dhacaa. Marka Firdhiya waanu fahmaynaa waxa ku kalifaya iyo ujeedkiisa oo badan, laakiin ma waxaan aad ansixiseen caliwajiiska halkaa fadhiyaa uu gacanta u taagay dadaar sharci noqon mayso, naguna dul samayn maysaan haddii Alla idmo. Waan ka dagaalami doonaa. Maxaa kaa raacay, Cornelo?
Qodob, laba qodob.
Halka xabaa iga raacay.
Pilot, adiga ma ahan.
Waad mahadsan tahay.
Aniga wax iga kaa raaceen, sug.
Sheekadan Ha cornel.
Ah, niyow horta pilot mid waa qiray oo waa runtiis, mid waa anaaba u markhaati furayo. Xukunkii ilaa iyo daaqiliyadii wuu ku laqanyoodaa kursiga oo afartiisa sano xataa dhib bay ku tahay inuu fadhiyo, inuu iska sii yaacuu jecel yahay oo wixiisa ka urursado meesha. Taasi waa runoo taasi inuu kursiga isagu ku dhego iyo inuu yidhaahdo meeshan la ii dhaafimayo. Haddeerna waxa keenay Xasan laftigiisa inuu kaambeyn gareeyo, dastuurka bedelo, shaar tosho, canaantii sanbaloosho weeye. Wala inuu sharci qoro innaga caasimaddii joogne. Tan kale oo caasimadda niyo horta lagama gorgortamin caasimadda. Waagii laysu yimid ee la heshiinayey qodobka maxaanu ku tanaasulay annaga Hawiyaha oo federaal dhaafsiisanay. Waa run, Hawiye federaal ma rabin, laakiinse waa la gareeyey. Ma maqashay Hawiye inay dembiilayaal yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku
Shaashada shaashada garaaca asxaabay oo leef kolkaana qarxiya please.
Ku dhibaateeyeen Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa la hordhigay, waxna aan la isaga raacanayn.
Leef kolkaana qarxiya.
Taasay federaalka ku bedesheen. Caasimadda lagama hadlin, waagaan saldhigana baa la yidhi wax la iska weydiiyo. Labadaa qodob baa iga kaa raacay. Waa ku salaamaya, pilot.
Adiga laftigaana taas ku saxayaa, dad kalaan siinayaa. Caasimadda waxaan laga hadal maqaamka ay yeelanayso, laakiin halka ay noqonayso waa kala labo.
May Halkay noqonaysa xataa lagama doodin walaal.
Halka ay noqonayso in Xamar lagu celiyo waa kasoo dhegeyso. Waxaan kuusoo dirayaa waraysiyo badan oo laga bixiyay arrinkaas. Soomaalida markaa dad goobjoog baan u ahay.
Shirarkaas qaybtood xataa inaan joogay baa macquula. Aniga lagama doodin caasimadda. Waxaa la yidhi waagii dastuurka la dhammaystirayo.
Maya, caasimadda waxaan lagaga doodin. Caasimadda waxay noqonaysaa maqaam noocee bay yeelanaysaa ma laga doodin, ma federaal bay noqonaysaa, see loo qaybsanayaa, ma wareegtay noqonaysaa, taa wey shuruucdeedan laga hadlay, laakiin inay Xamar noqonayso oo lagu celiyo federaal baa ku bedelato.
Waxaa laga ballamay caasimadda Caasimadda waxaa laga ballamay maantoo kale marka dastuurka la dhamaystiro. Dastuurba ma dhisnayn, maxaa caasimadda lagu rarayay? Sharcigaa lagu raraya?
Lama reeri karin ba. Waxaan ku yidhi maqaamkeeda in laga wada hadlo unbay ahayd mooye, laakiin caasimaddu hadda in Xamar lagu celiyo markii Carta la imaanayay oo aan anigu federaal aan qaadano oo aan dee markii hore waan banaankaan taagnayn la soco.
Baa lagu qaatay baan kugu yidhi intaasaan saxeeyey laakiin
War Daarood, war Daarood Daarood inaad jeclahay Inaad aro ninaan qiimo badan oo aan jeclahay baa tahay.
Dadka ugu adkaa mataqaanaa oo federaalnimada ku dagaalamayay Baylood.
Inaad maxaa iga soo doontay anigu hawsha aad wado ma rabo.
Baylood. Federaalka haddeer dhinaca Daaroodka maaragta waxaa uga kululaaba Koonfur Galbeed, soo ma ogid? Ilaa 60kiina federaal raadinaysay.
Laakiin inaad ero Daarood sirifirow, nin dhiig badan baan kugu ogaa. Inaad dastuurka maa soo akhridid intaadan aniga qolkayga soo fuulin oo aadan aniga ila doodin? Maad wax soo akhridid horta? Maad qol maa soo eegtid dastuurkan iyo waxa la ansixiyey iyo qodobka 190aad? Inaad ero maa soo eegtid? Hadda waad Facebooka iyo meel walba waad ka eegi kartaa, Googlekaad ka eegi kartaa, meel walba waa la soo geliyey qodobka 190aad. Bal soo akhri maxaa Waqooyi Bari ugu jira. Waxaad kaloo soo akhridaa Somaliland sida loola macaamilayo ee Somalilandta la sheegayo. Inagu ma ka midnahay mise kama midnahay? Bal carab waxyaabaha soo akhri, markaas adiga garaabi doonto.
Waaye, inaad horta qodobka innaga maxaa inoogu jira, Somalilandna maxaa ugu qoran? Horta haddeerto innaga waxa inoogu qoran dee dadkii meesha inagu matelayey baa og oo saxeexay. Maanta Puntland baa qaylanaysaa, weliba qolyo waxa weeye qalbadu iska jaban tahay waa inaan qaylanaya.
Dee mee garaad banaankuba yaalla, kuwa inoo saxay maaha. Kuwa inoo saxay haddii khalad inuu saxay miyaynu raacaynaa? Wixii banaankuba yaallaayo oo wixii lasoo ansixiyey maanta banaanku yaallaayo, soo inaan inagu akhrina maaha oo adigu akhridid oo eegtid.
Garaadaan dhammeeyo. Dastuurka innaga waxaa inoogu qoran dee TikTok lagaga akhriyi maayo, ma garata? Hadda waxaan arkayaa, fiiri nin weynow, waad i fahmaysaaye, hadda waxaan arkayaa dadyowga dastuurka diidan waxa ay ku cabanayaan ma aha wax iyaga deegaanadooda ka maqan. Waxay ku cabanayaan today ay leeyihiin oo wada qorayaan Facebooka, Twitterka, meel walba: Waqooyi Bari laguma soo darin, gobolkiisa laguma soo darin. Hadda kuwa maanta Waqooyi Bari afkooda ku soo qaadaya waa kuwii shalayta Sool Bari igu lahaa. Inaadan nin weynow intaa fahan, ninka maanta aniga igu leh ee Xasan Sheekh dastuurka Waqooyi Bari wuu ka saaray, xuquuqdoodii ma siin, waa ninkii aniga shalayta igu lahaa waa Sool Bari. Waa ninkii shalayta igu lahaa Somaliland iyo Puntland cidi uma dhaxayso. Yesterday markuu igu lahaa Somaliland iyo Puntland cidi uma dhaxayso, waa maxay maanta Waqooyi Barida uu la damqanayaa? Maxay tahay? Inaad intaa keliya ma fahmi kartaa? Waa maxay kaarka victimka ah ee uu maanta qoranayo ee uu leeyahay waqooyi? War shalay sawtay Sool Bari ahayd, shalay sawtaaleed Puntland bay ka tirsan tahay, shalay sawtaaleed Puntland iyo Somaliland cidi uma dhaxayso. Today maanta maxaa kuu kalifay inaad tidhaahdo Sool Bari maxaa, Waqooyi Bari maxaa loo ogol yahay ee Waqooyi Bari? Haddaba xaqiiqdu inaadeer waxay tahay Xasan waa ka adkaaday Daarood. Haddaan anagu nahay reer Waqooyi Barina, we don't care cidda laga adkaaday, we don't care.
Laakiin ma aaminsan tahay in adigu gacmaha u qabatay? Ma aaminsan tahay adigu adoo Waqooyi Bari inaad gacmaha Daarood qabatay oo aad tiri adigu garaac, dhabarka ka garaac, adna aad gacmaha haysa Daarood?
Sharci Daarood u yaallay buu ahaa kaasi, weliba kable lax u yaallay in gacmaha la isqabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtiisa wallahi.
Sharcigaas
Bayloodka qaran nin Hawiyaa waa tahay, baylood adiga ku dhegeysan maayo.
Garaad dhameeyo. Garaad, in gacmaha la isqabto wax cusub ma ahayn. Shalayba Farmaajaynu gacmaha qabana, ina Siyaad Barraynu gacmaha qabanay, Doctor Cali Khaliif Galaydh baynu gacmaha qabanay. Innaga cadda caawa inagu shaambadaynaysa nin Daarooda gacmaha qabateen waa kee? No, weliba today innaga in gacmaha la qabto Daaroodkan qaylanaya ee qaqaawan waxaa inagala shaqaynaya dad ka soo jeeda deegaanadaas. Dad deegaanadaas ka soo jeeda baa inaadeer ka shaqaynaya oo hormuud u ah. Muhiimaddu haddaba waxay tahay, nin weynow, siyaasadda aragtida aad kaga soo horjeedo maamulkaaga waa mid adiga kuu gaara, laakiin dee Firdhiyo umaynan dhiiban inuu dan Daarood ka shaqeeyo, Firdhiyo umaynan dirsan inuu Daarood ilaaliyo, Firdhiyo umaynan dirsan inuu Daarood difaaco. Yesterday inaad Kismaayo waxaa ka dhacaysay in inta loo yeedhay Hawiye, Isaaq, Raxanweyn, Digil iyo Mirif, Gabooye, cid walba inta loo yeedhay in lalahaa Waqooyi Beri ma jirto, annagaa waxa weeye nala ka jara. In dad reer Waqooyi Beriya maanta ay ka shaqeeyaan in waxa weeye hudheelada la iskala baxana, inaad argacaliyo waa siyaasad una lagu saxsan yahay, absolutely. Taa aynu aamino. Ninka haddaba aaminsan, ninka nin weynow, haddaa inaad adigu aaminsan tahay inaad reer Puntland tahay,
Inaadan anigu reer Puntland ma aaminsaniya, waqooyi bari baan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, waanaad i garanaysaa. Horta fiiri, horta fiiri, maya, su'aal baa ku weydiinaya.
Qolku waa qol international.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Daarood Suuran Foro, Daarood Suuran Foro, de horta maya, adigu ma burkaad iskala boodi kow dheh, mise marka hore hubsina hal baa la siistaa, waxbaa soo hubsayoo nin dastuurkii maanta la ansixiyey isha soo mariyey oo waxa danta ugu jirta waqooyi bari soo arkay baa tahay, mise macnihii mise awsheedkaaga waa Xasan Sheekh ma faraxsan yahaa, alale anna waan farxayaa miya waxaagu?
Okay, anigu dastuurka inaan akhriyo, inaan qodobadii Daarood ugu qoran waxba igama gelin. Aniga sanatarada meesha jooga.
Adiga waqooyi bari, adiga maamulkaaga maxaa ugu jira? Iska badda Daaroodo.
Waqooyi bari Maya, ii kaadi. Anigu de waqooyi bari siyaasadda aniga waxa weeye maamul baa igu matala, maamulkayguna go'aanku ka qaatay waa ka hambaliyeeyey. Aragtida miidiyahan ka hadlaya, aragtida miidiyaha fiiri. Anigu maamulkaygu wuxuu qaato haddii uu yidhahdo naar baa la gelayaa, waa gelayna. Laakiin aragtida kale ee ah dastuurka ma la akhriyey, ani dastuurka waxay akhriyey sanataradaydii, xildhibaanadaydii, iyagaa saxeexay, iyagaa waxa weeye hawshooda dhammaystay. Hadday iyagu igu yidhaahdeen waxa weeye way saxsan tahay, dee inaadan inaan qof qalbadu jaban tahay oo xanaaqsan. Iminka hadda mid halkan dad rag waxaa saaran, hadda fiiri qodha xerada xininta haddeer waxaa saaran. Anu nin Dhulbahantaa baana, marka Dhulbahanta laga yimaado nin jaacsiyaada baana sankaa jaamaca, dad anigu aan kaga xasaanad badanahay reer ahaan Puntland, wallaahi oo bilaahi, kuwa aan anigu reer ahaan kaga xasaanad badanahay Puntland baa hadda xalkan inala saaran oo qalbadu jaban tahay oo waqooyi beri ka aaminsan waxa weeye cadow kusoo duulay. In aderow fiiri marka xaqiiqda haddaba, in aderow nin weynow, aduu aragtida maamulka Firdhiya diidanta, aniga lafteedu waa kula diidana, laakiin Firdhiya wuxuu ku karbaashayo waxaan waxa weeye waxaan kaadhkan Daaroodka xoqonaya, anigu waa ku taageersanaa. Miyuusan ahayn ra-iisul wasaaruhu nin Daarooda? Wasiirka arrimaha guduhu miyuusan nin Daarooda ahayn? Miyuusan ahayn sanata waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare miyuusan nin Daarooda ahayn?
Taliyaha booliska ee waxa qabanaya waa Daarood. Ee waxa xirxiraya.
Weliba dayuuqa qabanaya, weliba innaga waynaga xishooday, qolyo bilaa afur ku dhacay oo Dhulbahanta ah, weliba oo laga xishooday oo lama qaban. Inaadeero fiiri marka, war ninka Daarood maanta doonaya inaan dagaal kula galo, Hawiye kula dagaalamow, de inaad xaafadaada soo midee, xaafadaadii baa Xamar isku xidhxidhaysa.
Way Daarodo, way Daarodo, Daarodo, adiga mid baan kaaga garhelayaa, inaad yarow, inaad mid baan kaaga garhelaya, inaad yarow, nin wax weliba akhriyaa tahay, nin wadamada caalamka yimi baa tahay, nin Yurub yimi baa tahay, maantana waxaad joogtaa wadankii meel u dhow baad joogtaa. Inaad yarow, bal horta intaadan burka la boodin, waxaagu ama Majeerteen iyo Daarood baa shalay anigana ay xumeeyeen, iyagaan ku xumaynaya intaadan ka dhigin, horta maad waxaan soo akhridid ila wixii social mediaha la soo geliyey, maad soo akhrididoo horta bal fiirisid. Daarood ba halkan iska dhig. Adiga reer waqooyi bari maxaa dano kugu jira? Waqooyi bari meel kaga calaamadsan yahay oo lagu soo qaaday qodob waqooyi bari ka hadlaya, in yarna wax waqooyi bari u xaqlinaya, horta ma soo akhridid horta?
Adeer, waqooyi bari waa maamul local ah oo hoos taga dowladda dhexe. Arrintani waa arrin masiiriya oo Soomaaliyeed.
Okay, haddaba anaa kuu sheegay su'aal. Anaa haddaba kuu sheegay, haddaba anaa kuu sheegay, dee haddaba waa dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. Maya, dee waxba maya, waa inaad horta ma wixii baadan arag, in yar dhegeyso, Daarodow.
Inaad halkan ku dhameeyo.
Qodobka Qodobka 100 horta yar yar dhegeyso, dee maanta baad hal sabab ku siinaya. Qodobka intaad tagtid, qodobka 190aad dastuurka maanta la ansixiyey, qodobka 190aad xarafkiisa ee soo akhri. Waxaa ku qoran shan maamul goboleed iyo Somaliland oo gaara ku qoran. Shanta maamul goboleed waa kuwe? Shanta maamul goboleed magacyadooda meesha laguma ansixin, laakiin maamulka ka maqan lix maamul goboleed baynu ognahay, innagaa lix ku noqonaye oo shan horaa jiraye. Yaa waa shanta maamul goboleed la sheegaya? Waa kuwe? Yaa maqan meesha? Yaa ka maqan?
Shanta maamul goboleed ee la sheegayo waa shan maamul goboleed oo hadda jooga oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Maamulada ka baxay daaqadda waa maamulada xanaaqsan. Adigu fahan, maamulo xanaaqsan weeye.
Waa shantee? Shanta la shaqeynaya marka?
Inaad mid kalena fahan, inaad nin weyn oo qoodha ay xerada ay xiniinta, nin siyaasiya baa tahay oo abqariya oo wax badan fahansanay. Miyaa aragtay haddeerto cid u ololeynaysa oo ku dagaalgelaysa oo ka xanaaqsan oo leh maamulka waqooyi bari laguma soo darin dastuurka? Miyaa aragtay cid Daarooda oo arrintaa ku doodaysa? No, ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto, soo maaha? Okay, haddaba inagu inaynu noqono victim card la xoqdo oo la yidhahdo waqooyi bari laguma soo darin, Galmudug baa lagu soo daray, haddana maamullo inaga waaweyn qaylinayaan. In adeero cidda qaylinaysaa meesha ka maqan. Inagu maynu qaylino.
Inaader, cidda qaylinaysa waa cidda meesha ka maqan, cidda qaylinaysa waa cidda xidhxidhan, cidda qaylinaysa waa cidda cashuurtii Xasan Sheikh lagu soo saaray uu maanta waxa weeye minority ka dhigay. Daarood awal siyaasad ku duuli jirina ma jirin weligeed. Daarood intuu israacay oo Daarood ku shiray dhaqan iyo siyaasi iyo maamul, may odhan hebel aynu madaxweyne ka dhigno, hebel aynu ra-iisul wasaare ka dhigno. Ninka Daarood marka uu kursiga doonayo waa inuu nin kaloo Daarooda madaxa jebiyaa hadaday. Laakiin ninka Hawiye markuu kursiga doonayo, inaadeer, bartaasu soo fadhiistaa, wuxuu yidhahdaa areymuhu muhiim maaha. Arrin kale waxaan arkaya, inaadeer, caasimadda laga hadlayo, arrinta caasimadda ee laleeyahay Xasan Sheekh wuxuu saxiixay dastuur ah in caasimadda aan la bedeli karin.
Haa, inaan la bedeli karin, haddana ay noqotona maamul goboleedna noqoto.
Inaadan
Ahna ahna weeye, ahna ahna ahna.
Okay, waa yahay. 1991, Xamsow, waxaynu ka soo qaxnay Xamar haddaynu Daarood nahay. Magaalada Muqdisho waa laynaga soo caydhsaday, Utaanga iyo Dhadhaab baa laynaga riday, qaxoonti baynu noqonnaa. Xaggee bay ku qornay Hawiye iyo Daarood ku heshiiyeen in mar labaad caasimaddu Xamar noqoto? Shalayta soo rag Daarooda oo kursi raadinaya Xamar madaxweyne kamay doonan. Shalay Hawiye miyaa lagula xisaabtamay oo lagu yidhi, war meeshan shalay waa ku kala qaxnaye, meel inoo dhaxaysa aynu caasimad ka dhiganno? Maanta aniga cid aniga igu eedayn karta oo odhan karta waxa weeye Xamar baa laga dhigay caasimadii. Shalay adaa tegey, adaa madaxweyne ka noqday, adaa waxa weeye aan ra'iisul wasaare ah, ra'iisul wasaare kale igu bedeshay.
Federalism bay ku bedesheen, waa run. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, federalism bay ku bedesheen in federaal waddanku qaato.
Inaadeer, markaa caasimadana shalayto, inaadeer, kuwii shalayto Daarood oo ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya oo Geeska Afrika hogaaminaya, kuwii xabadda ku riday baa shalayto Hawiye caasimadda u ogolaaday in Daaroodkii shalay qaxay dib ugu noqdo iyadoo kursi la raadinayo. Todayna kuwa ka qaylinaya Xasan Sheekh waa kuwii ninka Daarood waxa weeye ridayey. In adeerow, innagu haddeen reer Waqooyi barinahay, aragtida iyo waxa localkaa ee ka dhexeeya maamulka iyo aragtida dadkeenu ku kala duwan yahay. Daarood marna ma khusayso. Daarood waa fara badan yahay. Daarood qayb baa qoslaysa, qayb baa xanaaqsan, qayb baa dhikar ku dhacay, qayb baa minority, qayb baa caawa taagan. Xasan baa Facebook iyo commentigayga ka saaray, waa walaahi oo billah. Midna waxaan ogaaday, mataqaanaa, caawa u fiirso baraha bulshada, Xasan Sheekh lama haysto. Ninkii Xasan ahaa cidima haysato, Hawiye cidima haysato, Xamse cidima haysato. Cidda keliya ee caawa meel walba aad tagtid lacaaya oo Dhulbahanta. War annagu ra-iisul wasaarihina ma nihin, madaxweynihina ma nihine, maamulkii yaraa ee Soolbari aa u taqaaneen baanu nahay. Haddaday maamulkii yaraa ee Soolbari aad u taqaaneen baanu nahaye, waa maxay hiidkan idin gaadhay ee annaga aad noo haysataan?
Waayo Daaroodo, adu Daaroodo ma argoos baad ku jirtaayoo shalay baa Majeerteen iyo Daarood i xumeeyeen oo i hor taagnaayeen? Ma argoosi noocaas baa kugu jiro kowdhe, mise dastuurkan wax aad ku taageeraysaa jira? Adigu dastuurka hadda qodob aad ku taageerayso ilaa hadda 2 saacadood baad hadlaysaa, saddex goor baan kugu soo celiyay. Hal qodob oo adigu aad leedahay qodobkaasaa i anfacaya oo reerka carruurtayda iyo reerkayga iyo maamulkayga anfacaya inaad ma sheegi kartid. Waa iska taageeraysaa uun.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer.
Haddaad macnihii haddaad leedahay Daarood baan ku xumaynayaan, hadda waa Xasan Sheekh raba, waa intaaba waad leedahay taageer waxaan kusoo dhaweynay.
Daaroodka leeyahay waa lagu xumaynayaa, inaadeer, ra-iisul wasaaruhu soo Daarood maaha?
Ha, laakiin waa shaksi.
Waa shaksi soo maaha? Okay, sababta masiirka Daarood dusha ka saartay Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan ka saartay dusha masiirka Daarood maxay tahay marka? Ilaan saddexdaa wiil baa meesha jooge. Sababta saddexdeena wiil u muuqanayaan ee loo haystee loo caayayo ee loo leeyahay masiirkii Daarood bay baabi'iyeen ee ra-iisul wasaaruhu u muuqan la'aya, inaadeer, maxay tahay? Intaa isweydii.
Okay, okay, waqooyi bari Su'aal kale, waayo, su'aal kale.
Inaadeer, aan dhameeyo. Garaan ku dhameeyo, garaan ku dhameeyo, garaan ku dhameeyo. Niyahow, innagu haddii gacanta meesha laga taagay oo dastuur la ansixiyena, xildhibaano ummadda Soomaaliyeed baynu qayb ka ahayn. Halkaa Daarood badan oo inaga xildhibaano badan baa joogay, inaga saneetara badan. Kuwa hadda qaylinaya ee le Daarood baa lagu soo dulay baa xildhibaanadoodu codaynayeen. Sababta inaga inagu gaarka ah ee inaga waxa weeye maanta la inoo haysto ee loo qaylinayo, inaadeer, daaminis waxa weeye halkaa waxa ka soo baxay baa laga cararaya.
Xasan Sheikh hadduu dastuur bedelo, shalay Daarood baa keenay. Xasan Sheikh hadduu tuug yahay, Daarood baa keenay. Xasan Sheikh hadduu yahay waxa weeye cadow Hawiye ah, Daarood baa keenay. Shalay ninkii Daaroodku isaga hiilinayey ee madaxweynaha laga dhigay ee cashuurta Daarood ku soo baxay ee Soomaaliga ahaa, de maanta marka waxa weeye maamulka Waqooyi Bari iyo isagu ay wada shaqeeyaan, de cadow Daarood ma noqon karo. Hawiye cadow maaha, cadow naguma aha. Hawiye annaga xabad buu nala ridaa, waa nala dagaalamaa. Maamul buu Xasan Sheikh nala dhisay, xiniyaha iyagaanu fuulay, isaguna xeelad buu nagu taageeray. Xasan Sheikh caawa haddii uu noqonayo boqorka ummadda Soomaaliyeed, cidda ugu horreysa taageeraysaanu nahay, cidda ugu horreysa ee taageeraysa baynu in adeernahay.
Sabab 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 noo sababee, noo sababee, sababtu maxay tahay?
Haddii Xasan Sababta waxay tahay, waxaan shalayto ka arki waayey kii aniga cid ii xigay baa isaga ka arkay oo aniga dantayda adde. Midna ogow, haddii la leeyahay Hawiye waa cadow halala dagaalamo, inaadan Hawiye iyo Daarood meesha ugu dhow ee laba maamul oo Hawiye iyo Daarooda iska soo gaadhaan waa Gaalkacye. Xabadda Gaalkacye aynu ka bilowno. Wiilka Hawiye ee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Marqaan iyo Heegaala jooga iyo Xudun iyo Ceerigaaba iyo Taleex, inaan wan reer Waqooyi Barya. Wiilka Hawiye ee laba xiniyoodka ah ee Daarood inuu iska celiyo diyaarka u ah ee maamulka iyo dowladda iyo ciidanka haystaa, inaad Gaalkacyuu joogaa. Hawiye hadduu cadow yahay, aroortii halkaa ha ka bilaabanta xabadii, xabaddu halkaa Gaalkacyo ha ka bilaabato. Laakiin wiilka Majeertaan iyo wiilka Habargidir oo Muqdisho saaxiib ku ah iyo Gaalkacayo, wallaahi baa aniga laygu odhan Hawiye waa cadow, halala dagaalamo. Garaad, Hawiye waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye wax badan baynu ka sheekeynay. Daarood waa wadani, Daarood wadankuu dhisay. Ma maalin kaliya wiil Hawiyaha dastuurkii ummadda Soomaaliyed ansixiyey baynu qaadan weynay? War aynu liqno, Daaroodow, hala liqo. Wiilka Hawiye dastuurkiibuu ansixiyey, dowladnimo muujiyey, halkaasuu ka adkaaday kuwii dhiigga Daarood waxa weeye ka ganacsan jiray, kuwii ragga Daarood dhiibi jiray, kuwii madaxweyneyaasha Daarood ka codayn jiray. Wuu qaawiyey, wuu qaawiyey.
Marka intaas aad ku faraxsan tahay?
Why not?
Inuu Puntland la dagaalamo oo ka adkaada adiga xayaad iyo farxad ku ah, damaashaad ku ah.
Hadda Puntland iyo Somaliland ba waa saaxiibo. Anuu Sool Bari baan ahay. Maadaama aniga Puntland Sool Bari ii taqaano, maadaama aniga Puntland Sool Bari ii taqaano, maxaa ii diiday inaan Xasan Sheekh u aqoonsado inuu boqorka ummadda Soomaaliyeed yahay? Inaa adeerow, cadaalad xumida horta, Xamsi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Rabbiga tolkay, ilaa tolkay caqliga ku soo waa yahay. Waa horta Daaroodow inaad waad mahadsan tahay. Anigu shakhsiyan waa ku taageersanahay, adiga shakhsiyan ahaan waa ku taageersanahay. Aragtidaadana inaad wax badan aad rogrogaysa waan garanaya, laakiin anigu xaggan iyo xaggan markaan kaa istaagay, dhan walba kaa istaagay, aragtidan hadda waxa aynu ka hadlayno wax badan waxba kama ogid, mana aad soo akhrin, keliya burkan baad la booday. Majeertee Daaroodkii iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Jubbaland baa wax diidan oo Xasan Sheikh baa maanta wax marsaday, baba un burkin baad la soo booday. Laakiin haddaad marka hore wax soo akhrin lahayd oo waxaan horta aad fahmi lahayd oo aad arki lahayd oo aad eegi lahayd oo dhinacyo badan ka eegi lahayd waxaan la isku hayo, inaad waa anigana waad ii garaabi lahayd, Daaroodna waad u garaabi lahayd. War waxaan maanta lagugu dul ansixiyey, Daaroodow, adigu wiilal baad dhashay oo wiilashaadi maanta Jigjigay joogaan iyo Laascaanood. Kuwaas kuwa ay dhalaan bay lugooyo ku tahay wiilashaada, wiilasha aad dhalaan ee awowaha aad u noqon doonto. Haddaan hadda laga hortegin oo hadda daba aan layska qaban, waa wax ay u dhutun doonaan wey. Waa qodobo wanaagsan baa dhinac lagaa tusay, qodobo xunxun oo adiga liddi ku ana waa lagugu dul ansixiyey.
Inaad nin weyna waa yahay.
Muhiimaduna anigu aan ka hadlayna waxa weeye inaad fiiri Waxaan sharciga dastuurku Sharciga dastuurka waa wax noloshaada la noolaanaya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Inaad hal su'aal baan ku weydiinaya. Maya, maya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad horta dhegeysid, aan kusoo dhigo aan kusoo dhigo inaad aan kusoo dhigo Aan ku
Inaad hal su'aal iga jawaab. Hal su'aal iga jawaab, nin weyne, hal su'aal iga jawaab. Inaad waxaa iga jawaabtaa, maadaama oo adigu aaminsan tahay in Daarood lagu soo duulay oo Xasan oo Hawiye ah ku soo duulay, haddana doorasho loo madlan yahay, bal musharaxa Daarood maanta ku midaysan yahay ee aynu inagoo Daarooda oo ku midaysan aynu rabno inuu Xasan Shiikh oo Hawiye ah bedelo waa musharaxiin? Aadan intaa iga jawaab. Daarood maanta hal musharax ma hayaa uu dhisayo oo isku raacsan yahay, uu leeyahay haddaanu Daarood nahay Xasan waa Hawiye, bahashu waa 4.5, markani waa markii Daarood? Ma haysa ninka? Waana kuma?
Hadda Hadda laga shaqaynayaa. Hadda wiiga soo socda isimada Daarood oo dhan baa gogol loo dhigay Garoowe.
Sheekadii Siciidani waa bedelay. Maamul goboleed iyo siyaasiyiin halkaasaa la iska dhigayaa. Beesha Daarood ee dhaqankeedaa loo yeedhayaa, ayagaa soo saaraya. Daaroodna waa la midaynayaa, sababtoo ah cidda hadda loo dan leeyahay ee lala dagaalamayo.
Halkaas su-aal baa iga soo baxaysa.